Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan, kusoo dhowaada janalka Warqabad News. Waxaanu ideynaynaa wararkii ugu dambeeyey. Faahfaahinno ka soo baxaya diyaarad maanta ku dhacday garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho oo khasaare dhimasho iyo dhaawac sababtay, diyaaradda halka laga lahaa iyo weliba xogaha ugu dambeeya ee ku saabsan qaabka shilka uga dhacay iyo weliba dab qabsaday diyaaradda marka ay dhulka ku soo dhacday. Qaybta dambena waxaan idiin soo gudbin doonaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, mucaaradka oo shir uga furmay magaalada Muqdisho, iyadoo berri ay la kulmayaan sida qorshaha uu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wakhtigii loo ballamay in dib laysugu soo laabtana ay ku beegan tahay 3da bisha oo Khamiista berri ah. Haddaba maxaa laga filan karaa kulanka berri ay yeelanayaan mucaaradka iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi iyo weliba madal ay ku midaysan yihiin dhinacyada siyaasiyiinta qaarkood ay xoog sheegeen inay qasab ku tahay inay ka qayb galaan shirka berri madaxweynaha iyo weliba madasha Sheekh Shariif hogaamiyo ay yeelanayaan in iyaguna ay qayb ka noqdaan? Haddaba arrimahaas ayaan falanqeyn iyo faahfaahin idiin haynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo ee uu diyaar garooba. Maalin wanaagsan ayaan idin leenahay daawadayaal, saaxiibayaal. Waa Arbaco, taariikhda ay ku beegan tahay 2da bisha toddobaad ee Julaay sanadda 2025-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa saaka waxaa diyaaradda nooca helikobtarka ee ciidanka militariga isticmaalaan ay ku burburtay meel ku dhow hangarka Afisyooni ee magaalada Muqdisho oo qeyb ka ah garoonka diyaaradaha Muqdisho. Waxaana la sheegay in diyaaraddan oo ay lahaayeen howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM la sheegay inay kasoo kacday garoonka diyaaradaha Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana ay lahaayeen ciidanka Midowga Afrika, iyada oo shil ay gashay awgeed dhulka markay kusoo dhacday uu dab ka kacay, sidaasna ay ku gubatay. Ilaa 8 xubnood ayaa la socotay diyaaradda helikobtarka ee ku dhacday garoonka diyaaradaha Muqdisho saaka, waxaana qaarkood la sheegay inay ku dhinteen, halka baaritaanno weli ay socdaan oo faahfaahin rasmi aan la helin. Maareeyaha garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho Axmed Macalin Xasan ayaa warbaahinta si kooban uga warbixiyey diyaaradda maanta ku dhacday garoonka diyaaradaha Muqdisho iyo weliba xogaha hordhaca ah oo ay hayaan.
Saakay shil ayaa ka dhacay garoonka Muqdisho. Shilkaasina wuxuu ahaa dayuurad helicopter oo kuwan yaryarka ah oo ciidamada wadamada aan saaxiibada nahay ay isticmaalayeen ayaa waxay ka soo kacday Baledogle subaxdii hore, aroortii hore. Marka garoonka Muqdisho rabtay inay degato, marka kolley wax uunbaa khaldamay. Marka dayuuraddii waxay ku dhacday meesha ka dambaysa hangarada dhinaca Afisyoone, dabadooday ku dhacday. Marka faniinkii ah waxay soo gaareen runwayga qaybta waa beri oo runway 23 aan u naqaano bilowgiisay soo gaareen. Marka taasna waxay xoogaa yar saameyn ku yeelatay dhinacaas runwayga diyuuradihii isticmaali lahaa. Ilaa iyo hadda Turkish Airline oo markaas ku jirtay heerka ugu dambeysay oo degashada ku jirtay waxay u leexatay dhinaca Nairobi, inkastoo annagu aan maarata xaaladda markaan qiyaasnay aan u sheegnay in ay ilaa 30 daqiiqa nagu qaadanayso in aan nadiifino runwayga qaybtaas. Haddana pilotka go'aan uu gaaray, wuxuu yidhi dhib ma lahan, waxaan aadayaa Nairobi, shidaalaan soo qaadanaya, waana soo laabanayaa. Isagiina waxaan rajaynaynaa daqiiqadaha soo socda inuu Nairobi kasoo kaco. Sida kale airportka si caadi u ahaa. Daalo oo 737 ayadana isticmaalaysay waa si nadiifay ku degatay oo dhinaca baddan kasoo dejinay. Diyuuradihii kale oo gobolladii u kacayay oo tirada badnayna ayagana runwayga qaybta oo magaalada soo xigto waa beri ayaan iska xirnay ilaa 600 mitir. Inta kalena way ku filnayd diyuuradaha inay isticmaalaan. Marka diyuuradihii kalena dhinaca badda u kicinay oo terminaalka hortiisaan ka kicinay. Marka xaaladdu hadda waa aaday u kontroolan tahay. Dabkiina waa la damiyey, alxamdulilah. Wixii intaa ka dheeriyana waxaa u dhaafaynaa maaragtay baaritaanka tiimka oo baaritaanka shilalka ayaa howlgelaya oo hadda gacanta ku haya.
Marka insha Allahu tacaala iyagaa warbixin soo saari doona.
Agaasime Axmed, waa mahadsan tahay. Waxaan kaa rabaa inaan ku weydiiyo dadka saarnaa ee diyaaradda si hordhaca ma loo ogaaday waxay ahaayeen iyo tiradooda?
Inta aan ognahay, diyuuraddu marka koowaad oo ay towerka la hadasho oo maaragtay aan u naqaano initial contact, waxaa laga qaadaa macluumaadka laga qaado waxaa ka mid ah dadka saaran tiradooda intay la eg tahay iyo shidaalka inta saacadood ay wadato.
Aad iyo aad.
Marka waa haynaa 8 qofood ayaa saarnayd, laakiin waxaanan ogeyn oo aan baaritaan ka sugaynaa. Marka xaaladda wejigii koowaad hadda waa soo gabagabowday oo dabkii waa la damiyey. Marka dadkaas xaaladooda ayaan sugaynaa insha Allahu tacaala, laakiin 8 qof ayaa saarnayd. Diyuuraddana ma aha diyuurad saaka warbaahinada waxaan ku arkayey dadku ay iskala boodeen oo ay leeyihiin waxaa lahaa dowlado kale iyo maaragtay ay lahaayeen. Marka diyuuradaha waxaa iska leh wadamada aan saaxiibka nahay ciidamadooda oo maaragtay waddanka ka howlgala ayaa iska lahaa.
Waayahay, ma ogaateen waxa sababay marka shilka ee diyaaradda gaaray?
Wallaahi weli waa deg deg oo hadda lama ogaan karo. Maaragtay wararka horudhaca maaragtay waxa ay sheegayaan diyuuraddii inay dhacday keliya, annagana aan dul tagnay. Wax intaa ka dheer hadda oo macluumaad oo la bixin karaa ma jiraan. Inta kale sharciyan waxaa loo dhaafayaa baaritaanka. Baaritaanku sharciyan wuxuu qorayaa sharciga hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed iyo kan caalamiga labadaba in marka uu shil dhaco isla markii ay ogeysiis arrintaa la xiriira ay hay'addu bixiso oo ay maaragtay qoraal ahaan usoo saarto diyuuradda dhacday nooca ay tahay iyo saacadda ay dhacday iyo timeka iyo cidda ku shaqaysanaysa diyuuraddaas iyo inta dad oo saarnaa. Intaas ayay sharciyan tahay inaan bixino isla markiiba hay'addu ay bixiso, kadibna muddo bil ah ay kusoo saarto warbixin horudhaca, kadibna warbixin dhammaystiran muddo sanada ay kusoo saarto.
Waaya.
Marka procedurekaas ayaan raacaynaa insha Allahu tacaala. Tiimkii baaristaana gacanta ku haya, iyagaana wixii warbixina noo soo saari doona haddii la yira.
Hadda oo aad ila hadlayso, hawshii garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde sidee u socotaa?
Sidii loogu talagalay ayay u socotaa. Emailo ayaan u dirnay dhammaan shirkadaha diyuuradaha ee isticmaala garoonka Muqdisho. Marka dhammaantoodna waxaan u caddaynay in runwaygii si dhammaystiran loo isticmaali karo. Laba shay ayaa muhiim ahayd oo ay saameyn ku yeelatay shilka saakay: dherarka garoonka oo ay ilaa 600 mitir ay kusoo dhacdhaceen waxyaabo jajab yaryara oo nadiifin u baahnaa, iyo qiica oo saameyn ku yeeshay aragtida bailodyada, khaasatan dhinaca magaalada xiga ee Waaberi.
Aad iyo aad.
Marka labadiiba hadda meesha ay ka baxeen oo qiiciina wuu istaagay oo aragtidii waa 10 kilomitr qiyaasta aviationka lagu cabiro. Waxyaabihii jajabka ahaana dhammaantood waa laga nadiifiyey runwayga. Marka runwaygu waa sidiisii hore, operationka diyuuradahuna waa sidii caadiga ay kusoo laabteen. Turkish Airlines waxaan rajaynaynaa inay daqiiqadaha soo socda, siday noo sheegtay, ay kasoo kacdo Nairobi. Marka wax walba si caadi ay kusoo laabteen.
Waayahay, bal markaana magaalada Muqdisho berri waxa ay ku beegan tahay xilligii loo ballamay inay mar kale isku yimaadaan mucaaradka iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maanta waxaa hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho kulan uga furmay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba xubnaha madasha samata bixinta Soomaaliyeed ee mucaaradka ku bahoobeen, waxaana ay ka arrinsanayaan ajandaha ay la hortegayaan berri oo khamiis ah Madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaana kulankooda uu yahay mid isha lagu wada hayo. Iyadoo sidaas ay tahay ayaa haddana madal ay ku bahoobeen Cali Maxamed Geedi iyo xubno siyaasiyiina waxa ay sheegeen inay qasab tahay in iyaguna ay qayb ka noqdaan shirka berri Xasan Sheekh iyo weliba mucaaradka ay yeelanayaan. Mid ka mid ah madasha hore socodka Soomaaliyeed uu hogaamiye ka mid ah ayaa waxa uu ka warramaya arrintan, waxaanuu yidhi:
Waxaan nahay mucaarad aan hubaysnayn ee qalin wax ku saxaya, aan qori wax ku saxayn. Maadaama aan nahay mucaarad qalin wax ku saxaya, absolutely kama maqnaa karno shirka furmaaya ee 3da bisha loo madalsan yahay. Sababtoo taa haddii madaxweynaha ay mucaaradka hubaysani ku baragshar saaraan in uu aado teendhadii, annaga maxaa kaloo meesha u joogna? Annaga in doorasho qof iyo cod la aado ayaan ururada u diiwaan gashannay, qarash ugu bixinnay, u kaambeyn garaynaynaa.
55,000 oo qof aan rabaa aan hadda maraya oon ka diiwaan geliyey caasimadda Muqdisho. Dowlad goboleedyadana intaa ka badanaan rabaa inaan ka diiwaan geliyo. Dadkii hadda ma kala fasaxaa marka, ilaa sababto ayaga dhan xalay waxay weydiinayaan WhatsApp gurubyada aan ku jirno, haddii loo laabto teendhadii niyo waana dambaajida, waqtina waa naga lumis. Akhyaaray, mudane ra'iisul wasaare, xilliga horaad soo shaqaynaysa, ani dadkii aadka update-ka u ahaa ayaan ku jiray. Dadku waxay aadka ugu xamtaan inaa Etoobiya keentay. Dalka wax badanaa ka dhacay, Etoobiya inaa keentay anuu hadda kugu eeday maayo, anoo og in dad badanoo qaraabaa ay Xamar ku dhinteen. Sababtoo tahay maalin dhawadaa shirka ka hadlaysa oo official ah waxaa tidhi haddaana annagu markii keeni lahayn dalku wuxuu geli lahaa gacmo kale oo ugu horreeyaan hogaami kooxeedyadii iyo qolooyin kaloo carriga joogay. Akhyaarta marka in la isfahmo waayo, wixii dhacay laga tanaasulo. Mas-uul haddii la egmaday waxbuu saxayaa, waxna waa qaldayaa. Muhiimaddu annaga waxay nala tahay haddaan nahay ururada siyaasadda diiwaan gashan in aan meel kaste oo madal siyaasadeeda oo madaxweynuhu ku baaqa aan goobjoog ahaano, annagoo matalayna shacabkii Soomaaliyeed. Waxyaalaha aniga aadka aan ii farxadda geliyey waxaa ka mid ahayd in ay isku yimaadaan dad 200 oo qof ka badan, iyadoon beel caalam iyo qolo kale aysan u kala dab qaadayn u kala warinayn, inay ayagu qodob kastee masiiriya inta halkaa loo soo dhigo ay ka doodayeen, welibana ay u dul istaagayeen si aan loo meerin oo aan guddigii shirka jeegaraynaya ama wasiiradii aysan ku dhahayn inta xudxudasho galaan, annaga waxaan rabnaa in waxaas ay ka soo baxaan shirkee noo yeela. Waxay muhiimadda ugu weyn oo ka dhaxalna ay ahayd inaan aragtidee dhammaan dadkii ka qaybgalayaasha ahaa ay u cabirayeen si furan oo ka qayb qaadanaysa dowlad dhiska Soomaaliyeed. Aniga Ismaan Nakiya Marid waa Cabdinuur Ciise Cilmi, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Dan Shacab. Mudane ra'iisul wasaare iyo akhyaarta kaleba, afartii qodob galabtii markii warmurtiyeedka lagu soo saaray, annaga aadan waxaan u qiimaynaa baraha bulshada iyo karesiska waxyaalaha ka soo laabtay falcelinta, aad bay dadku u wada taageereen. Waxaase isweydiin mudan in ururada siyaasadda ay ka maqan yihiin shirka kale oo loo gogol xaaray, maadaama annaga aanan bulshadii rayidka aanan ahayn ee aan nahay ururadii siyaasadda ee diiwaanka shan. Waxaan qabaa aragti ah, maadaama ra'iisul wasaare aad nooga furfuran tahay dowladdii, shirka mucaaradka annaga horta muxaafid maahin, haddaan nahay ururada siyaasadda waxaan nahay mucaarad.
Waayahay, haddaba maxaa laga filan karaa kulanka berri ay mucaaradka iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay yeelanayaan, iyadoo xaaladda dalka haddii aan deg deg aan loo samata bixin laga cabsi qabo baa layidhi in meel halisa uu lugaha la geli karo? Wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan ayaa waxa uu ka waramaya xaaladda siyaasadda dalka iyo 3da bisha oo beri ku beegan kulanka Xasan Sheekh iyo mucaaradka Sheekh Shariif hogaamiye ay yeelanayaan iyo weliba waxyaabaha laga filan karo.
Ani waxay la tahay waa tallaabo fiican in la bogaadiyo waaye in dad Soomaaliyeed oo kulli ka laxwanaya dalka oo walwal ka qabo oo kala aragti duwan ay horta wada fadhiistaan. Waxay la tahay taas waa meesha ugu wanaagsan wax laga bilaabayo. Waxaan rajaynayaa in ma arkaysa ay wax isku raaci doonaan. Waxa ugu daran laakiin annagana haysto Soomaalida waxaa waaye wixii la isku raacay in sidii la isugu raacay ay dadku sugayeenna sidii loo fuliyo. Awooddaas ma leenahay, geesinimadaas ma leenahay, damiirkaas dadka Soomaalida ah ma aha keliya hogaaminta. Qof kasta ma arkaysaa mas-uuliyadda dhinacuu ka leeyahay. Dadka 6000 oo dowladda u shaqeysa oo idil iyo dadka dibadda joogaba oo dowladda ka maqan, qof walba damiir uu leeyahay. Wixii lagu heshiiyey oo sidii loogu heshiiyey loo fuliyo, anaga taas waa wax naga maqan. Haddaad fiirisid Soomaalida paperska u qoran, ama ha ahaado nidaamka federaalka ah, ama ha ahaado constitutionka iyo dastuurka dalka, ama ha ahaado mar walba marka la isugu yimaado heshiisyada la gaaro oo la rabo in lagu dhaqmo, ama ha ahaado kan doorashada, ama ha ahaado wax kale habraacyada la sameeyo, kulli way fiican yihiin.
Fulaan.
Laakiin ma fulaan. Waa la intii meel layska dhiga ayaa waxaa la sameeya wax aan ma arkaysa habbooneyn. Ani marka waxay la tahay dadku waxay ka cararayaan oo ay ka baqayaan nidaamkii la sameeyey ayaa lagu tuntay markaas. Marka kiya markay u jeedaan dhibkiisa waxay leeyihiin ma ku noqon karno, laakiin isla nidaamka ma aha ka kaloo la sameeyey Yaa keenaya damaanad qaadaya sidii loo sameeyey iyo wixii lagu heshiiyey in loo fuliyo? Dhibaatada taas waay. Marka meeshaas weeyaan, ma aha systemka la sameynayo, waa dadka systemka jilayo oo hoggaanka u haya ayaa laga rabaa geesinimo, ayaa laga rabaa aaminnimo, ayaa laga rabaa ballantii ay ka qaadeen dadka Soomaaliyeed inay fuliyaan. Waxaa laga rabaa inay u naxariistaan dadka, ma arkaysaa, dhibka uu ku sii socdo ay ka yareeyaan.
Waay. Wasiir Biidhac, hadalkaaga waxaan ma u qaadan karnaa inay tahay haddii la wada heshiiyo oo madaxtooyada tiimka hadda galay ee loo yeeray iyo madaxweynaha ay soo afkartaan, warqadaha heshiiska lagu soo qoro filada kama fuli doonto miya hadalkaaga? Waxaan ognahay in awoodda fulinta hadda ay leedahay madaxtooyada, tiimka banaanka jooga soo jeedin kaliya ay leeyihiin. Taas baad kala jeedaa?
Maya, ma ka wada taas. Waxaan ka wadaa un sida aan Soomaaliya ku naqiinay, system walboo la keeno ma xumo, waxa wixii lagu heshiiyey wax xun ma aha.
Waa sax.
Ma ogtahay qaabkaan isku dooranayna haddaan tusaale ahaan aan ka soo qaadano electionka, waa inaan ka heshiina haddii la yidhaahdo oo maybe 2012kii oo hal oday wax dooranaya waa ku heshiinay. Haddii odagaasi uu sida ay ugu wanaagsan ee waxaan usoo qabanayo uu sheegayo habraaca u sameeyo, wax fiicanaa soo baxayo. Kii ku xigay saas oo kale. Laakiin waxaa weeyaan intaba ma dhacaynin, waa la masuq maasuqaya mar walbana, marka ka dambeysa way kasii daraysay ilaa iyo kii ugu dambeeyey
101dii
dhib weyn uu ka dhacay oo ma arkaysa waxyaaba aan hadda laga sheekeyn karin ay ka dhacday.
waa sax.
Marka waxaa weeyaan all systems aan soo sameynayn ama saddexda systemba waa wax lagu heshiiyey oo haddii sidii loogu talagalay loo fuli lahaa outcome fiican ayaa kasoo bixi lahaa.
Qurux badnaan lahayd. Waa sax, laakiin uma fulin.
Marka waxaan leeyahay un keliya, war Soomaali ma laga helayaa cid wixii ma arkaysaa lagu ballamay iyo sidii loo heshiiyey nin yiraahdo, hogaamiyahoo yiraahdo, "No, no, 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 waxaani waa inaan saas u fulinaa"?
Hala dabaqo sida ay tahay.
Sida ay tahay waa in loo dabaqaa, waa in ma arkaysaa uu ka fikraa dadka, waa in qaabka loo jiheeya dadka.
Waa sax.
Qaab waxay u jihaysan yihiin hadda oo in la isboobayo, in corruption la sameynayo, in dhibaato ay dhacayso, in waxaasoo idil. Taasina waa khibradda waayo aragnimada laga helay waxyaabihii hore ayaa waxay leeyihiin wax kastoo lagu heshiiyana hadda sidaas unbaa kolbay imaan doontaa, ma fulanayaan.
Ma fulanaa la yidhahdaa.
Marka taas waa in la bedela habdhaqankaas, habdhaqanka siyaasadeed waaye waxa meesha yaalla.
Waay. Arrinta kulanka madaxtooyada hal su-aal aan kaga gudbayaa oo ah waxa ugu weyn ee la isku haysto waxay ahayd doorashada, oo qodobo fara badan ay soo hoosgalayeen guddiga madaxa banaan madaxtooyada ay soo dhistay, dadka banaanka jooga, tiimka banaanka joogana ay leeyihiin waa guddi hal dhinac u raran, dastuurka la furayaa qayb ka ahaa. Marka in madaxtooyada ama madaxweynaha uu ka tanaasulo ballanqaadkiisii ahaa dib damba teendhada loogama laabanayo, miyaa dhacaysa inuu ka noqdo, mise waxaa dhacaysa tiimka banaanka jooga in laga awood bato oo lagu qanciyo doorasho sida madaxtooyada ay rabto u dhacdo inay qabsoonto ay ku raacaan?
Walaa wixii dhici doona horta Ilaaha og, laakiin waxa ugu wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed ay jecel yihiin, annagana aan jecelnahay, madaxda Soomaaliyeedna la rabo inay jeclaadaan, waxaa weeyaan wixii lagu heshiiyo, wixii heshiis lagu yahay, waxay doontaa ha ahaato, iyo wixii lagu heshiiyo sidii loogu talagalay oo sharafteeda la ilaaliyo, loo fuliyo. Taas waay tan horta ma arkaysaa aan jecelnahay oo ugu wanaagsan oo la rabo meesha inay ka dhacdo.
Laakiin waxaan rabaa su-aasha inaan usoo dego oo ma fifaalaha muuqanaya, ma madaxweynaha ma ka tanaasuli doonaa wey, mise tiimka banaanka jooga tanaasula? Wixii heshiis gaaraan iyagaa gaari doona, waa lasoo saari doonaa 3da bishan, 2 maalmood naga xirta hadduu Ilaahay gaarsiiyo. Laakiin dib u raac sooyaalka xilligan marka lasoo gaaro, nidaam kasta ee madaxtooyada ku jira waa la qabsadaa. Waxaa u dambeeyay madaxweyne Farmaajo 2 sano oo ku darsiyaa la sameeyey, inkastoo inaan dhaqan gelinoo dib loogu laabtay, xildhibaanada ay ka laabteen. Madaxweyne Xasan Sheekh xilligii ka horreysay iyada laftirkeed aad baa la isku qabsaday oo banaanka la isku istaagay. Marka maxaad filaysaa hadda?
Wallahi inay isku tanaasulaan horta waa waxa kaliya ma arkaysaa ugu fiican. Fiiri, marka laba aragti iska hor timaado, waa in la fiiriyaa. Taasina waxay salka la gashanaysaa qaabka loo xaliyo conflict hadduu yimaado, sida loo xaliyo, ama wixii oo qofkii aad adiga u tanaasushid, ama wixii oo ma arkaysaa adiga aad xoog aad ku xalisid, ama waa in labadii qofoodba meel wanaagsan ay isugu yimaadaan oo la yiraahdo. Marka taasna waa ta ugu wanaagsan. Haddii wixii aad xoog ku xalisidna qofkii kale ma qanacsano.
Haddii adigoo ama aad 100% aad wixii ka tanaasushidna, ayadana ma arkaysaa ma dheelitirno. Laakiin sida ugu wanaagsan waxaa waaye in la wada hadlo, la heshiiyo oo tanaasul meel dhexe laysugu yimaado.
Ma saadaalin kartid marka wax soo bixi doona.
Marka number one, horta wixii ma dhicin. Number two, waxay ila tahay in uu imaan doono, in wadahadalkaasi uu keeni doono in wax wanaagsan ay ka soo baxaan. Waxaan qiyaasayaa laakiin in haddii Ilaah yiraahdo la heshiin doono, taasaan qiyaasaya, laysku tanaasuli doono.
Hal dhinac la isku raaci doono.
Yes, taasaan.
Garowaan aadno. Saciid Cabdullaahi Deni bilihii ugu horreeyay Madaxweyne Xasan uu guuleystay, ra-iisul wasaarahan uu soo dhisay, waa kala booday, inkastoo madashii ugu horreysay uu ka soo qayb galay. Haddana waagaas wixii ka dambeeyey Puntland gooniya u taagneed, Jubbalandna iyadana beri dhexdaasay baxday. Marka labada maamulba gooniya u taagnaayeen oo ma ku qanacsaneen, lama qurxaneen sida Madaxweyne Xasan wax uu wado. Marka maalin dhaweedna Garowa ay tageen. Marka kulankii isku imaatinka labada madax isku imaadeen muxuu jihada Soomaaliya wax ka bedeli karaa?
Ani waxay la tahay horta waxay ahayd ayada lafsadeeda tallaabo fiican, waayo labadan maamul ayaga lafsadooda xiriirkooda wuu xumaa waayihii ugu dambeysay.
Waa sax.
Marka inay isku yimaadaan oo horta ayagii dhexdooda ay heshiis noqdaan waa arrin fiican. In ma arkaysaa heshiiskooda uu keenana in dalkoo idil haddana heshiis laga gaaro, aniga waxay ila tahay iyadana wax fiican. Laakiin waxay ila tahay wixii oo idil hadday bilaabanayaan. Waxa keenayana waxaa waaye xilligiioo gabaabsi ah iyo dadkii Soomaaliyeed oo ma arkaysaa dadkii siinayo requirements, demandkooda rabitaankooda uu rabo laleeyahay waxaan waa in xal loo helaa, oo pressurekaas iyo cadaadiskaas uu ku socdo.
Rabitaankooda.
Marka waxay la tahay aniga in tallaabo fiican ay tahay labadii shir oo dhacayba, kii ka dhacay Xamar iyo kii Garowe ka dhacay, dad Soomaaliyeed oo madaxa kolba wada hadlay, goboldhigay u noqon kartaa marka in arrinta la sii weyneeyo oo ma arkaysa xal guud oo siyaasadeed oo at least siyaasadda madaxda ma arkaysaa joogto ay iyo intii ma arkaysaa danaynaysaba, haddii la waasiciyana way fiican tahay, la gaaro xal dalka at least hadda meesha uu taagan yahay hore looga sii kaxeeyo loona samata bixiyo.
Xaaladda dalkana kuma mooganido, aad baad uga warqabtaa. Haddana waataan ka soo hadalnay kulamadii kala duwanaa ee Muqdisho iyo Garowe ee ka kala dhacayay. Marka ka gurmad qaraan ahaan maxay tahay baaqa ugu dambeeya oo aad diraysaan oo aad ku baaqaysaan in siyaasadda Soomaaliya jihaday tahay in loo jiheeyo?
Ani waxay la tahay dadka Soomaaliyeed horta inay is abaabulaan, ay mas'uuliyad isa saaraan, oo qof walba uu si fardi ah u muujiyo in ma arkaysaa uu mas'uul uu ka saaran yahay dalka, dalkan innagaa iskale. Dadka khaasatan madaxda ahna waxay la tahay ayagana in ay mas'uuliyad isa saaraan oo dadka Soomaalida aysan niyadda ka jibin oo afcaal aysan soo bixin iyo hadallo dadka niyaddooda mar walba hoos u dhigi karto. Waxay la tahay aniga waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan rabno in dalka uu ka dhaco waa dib u heshiisiin dhab ah inaan aragno oo bulshada Soomaaliyeed oo kala irdhaysan la isku keeno. Taas waan jeclaan lahayn in meesha ay ka dhacdo, ama hadda ha dhacdo ama xilliga kaloo soo socda ha noqoto, laakiin waa muhiim. Waxaan jeclaan lahayn annaga inaan aragno hay'adaha dowladda si wanaagsan u shaqeynayo oo sharci iyo uu hagayo nidaam iyo habraacyo oo dad Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo aqoon ku qalabaysan ay arrintii ay joogaan. Waxaan jeclaan lahaynay in dadka Soomaalida oo kala koox kooxaha ah oo kulli xaldoonka ah inay isku yimaadaan oo ay ka fekeraan sidii awooddooda intay isugu keeni lahaayeen, intii ay isku mucaarad lahaayeen, oo dalkan u tasha lahayn. Dalkan annagaa iska leh, cid kale ma joogto. Maanta dunida meesha maraysa waa u jeedaa. 30kii sano annaga aan ugu dambeyn aan ku jirnay tiiha iyo walaahowga aadaa naloo dhaafay.
Dadka Soomaalida maanta waxaa loogu yeeraa naanaysyo fara badan ay dunidana siisay. Waxaan noqonay dad dadka ka takooran, taasina annagaa ma arkaysaa isbadnay. Marka waa inaan ka fikirnaa sidii sumcadda qofka Soomaaliga ah kor loogu soo qaadi lahay, duniyadana aan wax ula qabsan lahayn. Taasina sida hadda aan ku soconno iyo isqabqabsigan dhexdeenna ahoo labada sano ugu horeysana laga murmaayo dowladdan qaabkii ma arkaysa wax looga heli lahaa, labada sano ugu dambeysana qaabkii ta soo socoto oo si aan laga shaqaynaynin dalkii, waxay la tahay waa dhibaato weyn.
Ma qurxoona.
Waxaan aaminsanahay khayraadka dalka oo ah hanti iyo dhaxal ummadda Soomaaliyeed in uu ku jiro gacan ammaan ah oo aan la boobin, oo aan ma arkaysa shisheeye uusan gacanta u gelin, oo waxaana uu yahay dhaxal dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, kuwa hadda joogo iyo kuwa aan weli dhalanin. Marka in arrintaasna ma arkaysa lagu baraarugsanaado aniga waxay la tahay waa muhiim. Dastuur oo constitutionka Soomaalida oo mar walba laga hadlo ayadana waa muhiim in la ilaaliyo. Dalka waa in ma arkaysaa sharci lagu hogaamiyaa, sharci waa in lagu hogaamiyaa. Heshiisyo way dhici karaan, laakiin sharci waa in lagu hogaamiyaa. Dastuurku waa social contract, heshiis bulsho waaye. Qof kasta oo Soomaali ah, heshiis bulshana waxaa la yidhaahdaa dadka Soomaalida ayaa waxay awoodoodii ku siiyeen dowladda ayagoo ku bedelanayo in ay helaan service, khadamaad inay helaan oo xuquuqdoodii ma arkaysaa la ilaaliyo, taasay ku bedesheen.
Adeeg inay helaan.
Marka dadka Soomaalida waxay rabaan iyo qaabkay waxu rabaan iyo talada iyo dastuurka ka leeyihiin waa in la ogaadaa, in laguna maamulaa waa muhiim. Marka ani waxay la tahay waxyaabahaasoo idil waa waxa aan rabno dalka Soomaalida in jihadaas uu aado.
Guud ahaanna waa nageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaaga nala wadaag qaybta hoose commenti aan qodobadan ka soo hadalnay waxay ra'yigaaga ay kula tahay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.